Nacaladii ku dhasho wase. Ma cunin, waa loo cunay. Odagii la sheegay waa adiga aabbaha. Sharmuto yahay, sharmutadu kala jirin. Ninkana ha naga jebinin balaaye feedhaha waaweyn leh. Adigoo 500 oo kiilo aa rabtaa ninkeeni mustaqbalka inaad jajabisid. Naakan waan kula leenahay, ma fahantay? Anaga ani isaga la iga caddahay, isaga la iga caddahay. Iisoo qora nambarkiisii. I think luuqa la iisoo dhigay. Alla, waa la iisoo dhigay qalbigaygii. Saa caadiga shukaansi caawa telefoonka ninka ha ku dhegin, sharmuto yahay. Ha kaa shukaansanay, nooga foqo, qol kale seexo. Haa, qol kale seexo, meeshan aan kaa sheegaa. Qol kale aadee, waa seexane, telefoonkiisii waa helay, ma fahantay? Naagta sharmutada carab baa ahay. Anaka carab hada, anaka qabiil maa la dagaalanaya? Carab maa nooga xigtanaya? Carab anytime aa wiilashoodii wasnaay. Anaka ma nooga xigtaa? Nagama xigtid dee. Anaa ku dhahaya, aniga ma xigtid walaal. Carab kana ka hadlaysa kolba mid baan soo ma arka miya? Hadda maan kuusoo diraa sawiro wiilal carab bes ah. Nacallaa nacaladii ku dhasho wase. Anakaaba ahaba, anigaaba kaa ah maanta. Aniga adiga haddaan la fiiriyo, anigaa carab u eg. Ilaahay wejigayaan ku dhaartay. Ani qabiilna ma caayo, mana jecli qabiil afka inaan la galo, laakiin adaan ku caayayaa saaxiiba. Ani meesha dumarku ka ololaan iyo ka qarxaan intaasba waan kasaa sida caadiga. Hadda soo qabso, ma fadhiisan karti meeshan aan kuu fadhina. Caayadaadi waan dhegeysanayna, adu waa orde, because ma adkeysan karti. Caawa dhan muuda kasoo baxay, hiidkaa ku gaara, hiidkaa ku gaara a lagu soo qoraa. Markaa qasab waxay kugu noqon inaa hoos fadhidid. Qof buuran oo aqli le intee lagu soo qabto caytantee. Haa, waan dhamaystay, soo qabso fahimay. Ninkeeni cunto fiican iyo hilib iyo ninka iisii nafaqay qalbi. Qalbi qurxey, ninka iisii nafaqay, ma fahantay? Hilibsii waxa u samaysaa adiga dee, u meer si fiican, xidhno iyo qasal iyo huruud iyo wax isku qaso, jirka dhan u mariyo. Ninka iisii nadiifi. TikTok iskaga bax, sharmuto yahay qaxbada. TikTok iskaga bax, ninka clean ka dhig. Markaan imido siduu dee quruxdiisiyo dhadhalaalkiisiyo cuntada badanna iska daa, jikadaa ku wareertee. TikTokan iyo caayadan iyo dumarkana la caytamaysa intaa iska daysid. Lacagaan kuu soo dirayaa, nambarkaagii soo dir. Xinno yar iyo huruud yar iyo wax soo gado, ninka noo meedh. Nacalaa nacaladii ku dhashay sharmutada ahayd bawase. Maxaa adi meesha maxaa ku keenay? Ha iman meeshan. Shaqaan kuu dirnay, shaqadaadii qabso. Sharmutaya sharmutadu kala jirin. Soo dir nambarkaagiina, lacagta ninka ku meedhaysaan kuu soo darnay. Saa caadiga soo dirso, flow baa na soo dhahatee. Markaas nuucaasaa kula caytamaysa walaala. TikTokna iskaga baxaan ku dhilaa. Hadda muud baan galaya, soo gal. Waa ciilan tahay meesha ka dhe, soo qabso sida caadiga.
Adkaatay fogaata challenge-ga buuxiya shashada.
Walaa adkaatay fogaatay.
Falow soo dhaaf falow.
Horta foosta markii ugu horeysaan hadlayay qolka dhan ma maqlay inaad dhulka igu dhufatay foosta.
Waan gartay.
Maanta ciil baad igu dishay. Mar kalena waad turta haddana anaa hadlaya.
Bal hadlaysaa Muna.
Wallaahi walaal ma maqsanay kugu lahana ma meeg baa socda, maba maqlayninba waxba waan maqlay. Waxaan sir malaa qolka waa isla aamusa.
Wallahi labada gabdhood wataa fiim way iman doonta, iyada isku dartay.
Okay. Tiga adigu waa laba dumar ay sacaynaya igu kala bax kumaan lahayn.
Oo sawtii cayday, oo sawtii cayday halkadeediisa markay dhulka iga taagtay.
May iida. Ma maqlaynin soo kula qolka dhanba anigu ma maqlaynin. Midda labaad imika waad cayda, haddaba muudka gal. Suudaaniga halka ku xanuuntaan garanaya, suudaaniga halkaa la maqlo iska galay.
Cay cay, anigu anaba damqanayaba, maxaa kaa qaldan?
Maya, waan garanaya inaad damqanaynina, intaa tiro baan kaa goynayaa. Haddabay dhegeysayo, suudaanigaa lasoo hadal qaaday ilaa fardiya meesha bugta ayaga is
Munay, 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 walaa ilaah baan ku dhaariyay ka dhac.
Nagabadha maanta dhan bay caayeysay. Si caadiyana dhiibiyana waan isu garanaynaa.
Najma muud gal saaxiib. Iska daa, ku soco, ku soco.
Umal khayr si dhiibiyana isu garanaynaa labadeena.
Labadeena is hor fadhiisanayna, u fadhiisa meega.
Ma horta labadeena si dhiibiyana isu garanaynaa.
Liibiyana way joogaan, labadeedna tii dhilla abaa lasoo saarayaa. Ku soco Muna, waxaad ka faa'iidid waxba ha iga siin, soco.
Yaa.
Cayso ma rabtid, waa la is ogyahay, waa la soo soco.
Alla ku bootayse, ku soco, gal muudka luma.
Ha, ku soco walaal, soo soco.
Na muudka gal, muudka gal, xubiya muudka gal. Dhegeysa haddaba, dhilo waxa ah adiga number one waayo dhe naag baa kugu jira, suudaani baa kugu wasi jirayo, saasaad u qarqadhay. Maxaad isku ogeyd ayeeyo?
Maxaad isku ogeyd? Ilaadaa yidhi ayay adinta meesha iyada kuwa garaba maaye. Maxaad isku ogeyd? Maxaad la qarqadhay? Maxaad la naxda? Maa tiraahdi naano Libiya inayo Suudaanitooniba was jirood muudka gashid ama nagtida isaga celisid. Suudaaniga markii la taabtay halkaa qac ku tidhi, maxaad isku ogeyd? Maxaad la baroorata? Intaasaa Liibiya soo wada marnay, iyadaa ay garanaysa, iyadaa ay maxaad dhulka saas ugu garaacda? Haa, anaa ku garanay inuu Liibiyaani kuwasi jiray, inuu Suudaani kuwasi jiray, batan way ku khaldantaa, kumamay garanaynin iyadu. Laakiin Liibiya Suudaan kuwasi jiray oo intaan dabadna labada gamcood kaaga jebiyeen kugu garaacay oo sayid kugu dilay, baarlaati kaaga tegey, dabadeedna magtaadii aan kuu soo siiyey, aan gurigaadii iga shaqayn jirtay oo aan kaa soo bixiyey doonta oo aan kaala soo hadlay Liibiyaanka, lacagta kaa soo bixiyey 2000 anigu kaa bixiyey. Anaa ku garanaya, qorada kuma garanayso. Naagti doonta kaa soo bixisay ee adigoo mayd ahaan inta lagaaga tegay, inta ini Suudaaniya lagugu qabtay, lagu yidhi anagu ku soo jeedin hablaha Soomaalida ee halkaa jooganaya ha ku soo jeedinin Suudaanta iyo ajaanibkan iyo Liibiyaanka meesha ku jira, eeda iyo eeda loo waaya. Anaa ku garanaya. Laakiin adigu bartaa markii la taabtay oo adigaa qalkhalay ee isku dhex yaacay ee waashay. Eediye, soo xasuuso inta habeen meyd ahaan inta inan ka yaraa Suudaaniga ahaa ee maxaa la odhan jiray, Bashiir miyuu ahaa, lagugu dul yimi isagoo beerta kula tegay, inuu inankii Soomaaliga ahaa ee haystay xerada uu meyd ahaan kaaga tegaynaya, uu ku yidhi ma hablaha masaakiinta iyo hoolkaa ku xaraysan baa doonaysaa naaya inaad cadowga u jibso, tusta ragga inay la wasi karo. Dhilo iyo dhilada inuu hablo yaro sharaf laa meesha ku xaraysnaayo, akhlaaq lahaaye oo la ilaalinayo, nin Soomaali hortaagnaaye. Sharmuutayey, intaan kaa soo saaray adoo meel waliba ku dhiigayso oo aan gurigayga ku keenanaya, oon balosar kugu xidhaan, baryo dhan ku daweynayay, miyaanan dabadeedna aanan kaaga soo bixinin Liibiya, aanan odhan 2000 ka bixinaya, ka saar xerada? Miyaana sidaa gurigayga ku joogin aan gurigayga shaqaale ka ahaan jirin? Cirtaa dhamaacaydaa yaqaan naya inaad ii abaal gudad cagayga dhunkataad lahayd. Waana joogta dawasada caasida saxda ah. Waad isfahmaysaa. Hebel daalka loo yeedhana waa la wada garanayaa. Wallahi inta halkaa soo wada saaro, rag iyo dumar baa inta soo saaray, xitaa Bashiirkii yaraa Suudaaniga ahaa anu yeedhaan bartaa soo saaro, wallahi magacaagina lagugu yeedhi. Sharmuto iyo sharmutada loo waaya. Ay labadan dumar u kala baxanaa kugu idhi ad aniga igu soo ciirta maya. Markii Suudaaniga la toobtay in halkii ku xanuunaysay baa la taabtay, waa taa ceebtaadii la sheegay baad istidhi. Qaxbadii qaxbada loo waaye. Yaa kaa soo saaray Libiya? Maan anigu kaa soo saarin? Miyaanan anigu kaa bixin lacagta oo intaad laga kaaga ururiyey Soomaalida, oo aan lacag Soomaalida kaaga ururiyey, anna aan 2000 kuugu darnay, aniga ninka soo magacaabaysay, aana maana xerada kaa soo saarin? Miyaanad intii xeerada xidhna, intay xidhnayd baduna, aanad gurigayga joogin, oonad gurigayga jiifi jirin, oonad gurigaaga ii xali jirin, oonad iiga shaqayn jirin, ayaa aad qadii quraaca bartaa iigu soo karin jirin? Miyaanad sidaa kugu soo saarin doonta? Macalaa hooyadaa ku yaale xeedii doonta ku wallaahi bilaahi wax caadi oo dhabaan ka sheekaynaya inaa adigu inaana been iyo caytoona aanay iga ahayn. Wallaaha waa daacad ba, waad ka kay taqaan. Wallaahi waa daacad riyeli weeyaan. Dadkii Liibiya joogin halkaa waa soo qabsan karaan, waa iman karaan. Wallaahi intaan soo kaxeeyey, waxay tiri rajaan ahay, waxay tiri agoon baan ahay, waxay tiri cidi igama dambayso oo axad iga dambeeyaa ma jiro, si daacada waliyo bile. Saa intaan xeradii ka soo saaraan gurigayga keenay, gurigayga joogi jirtay. Aan odhan jiray waa rajo, waa agoon, cidi kama dambayso, anaa haynaya, aniga igu ogaada, baxsan mayso. Markii dambena markaan arkay inaan axad la soo hadlaynin baan wallaahi inta boqol boqol la isugu dardaray oon anna ka bixiyey iyo ninka ay magacaabaysay inanteeda yar dhalay baan ka soo saarnay xeradii. Markaasaan xeradii doonta geynay. Aanu idhi orod ayeeyo raac. Ka tiri ciidagala ii bahayeeya ba halkaasi xanuunta. Masaan idhi ayeeyo ma rajiya agoon baa tan reerkaasi nama ku bahayeeya, orod baa yahay doonta, orod doonta taga, xerada doonta tag. Xerada doonta sidaa ku geeye. Looma taliyaan maanta iyadaaba iga hor dhaqdhaqla hadlaysa, dilayaa la kala lahaynini qaxbadaay. Ta labaadna xerada doonta markaa timi, inanka yara curadaada iminka sheegayso oo kasii hordhicay sheekada kale, waxaad u geynaysaa Daahir Cali Sowe. Naya aabihii intuu yimi uu halkaa kuugu yimi, miyaanad qabsanad rola waa ka inankayga curad ninkii dhaloonu kugu dhanaa kuma aqaano, ilmana kaamaan dhalin. Miyaanad maalin dhanaad cagahayga ku ooyeynayayo waliyo bilo waan dhaaranayaa, kitaab jaamaca mara, waa ninkii ilmaha iga dhalay. Miyaana odhan garan maayo, ma aqaano? Miyaanaan intaan u tagnay anaa odhan maka ma dhasho gabadha ilmaheeda, ma yidhi ma aqaano? Miyaana odhan saxarahun baanu soo wada marray, gabadha garmara waa igu riyoota, calaa hooyadaa ku yaale. Qaxbadii qaxbada loo waayay. Halkaas Suudaaniga la taabtaa ku cuncunaysa, ku xanuunaysa. Haddii loo baahdana bartana TikTokaa soo saaraya. Wallahi inta inaan ka yaraa raadiyo aan doonaan bartan soo saaraya. Qaxbadiyey sharmutadaay Na adaa Suudaanta iyo Libiyaankuba kula bixi jireen oo inta lagugu dul yimi